Yahay ummadda islaamka ah oo dhanna arrintani way damaqday, way taabatay. Hadda waktiga laga joogo xoogay wakti baa durkay. Dowladda Puntlandna waktigii ugu dambeeyey ee ay informationka ama warbixinta naga siisay waxay sheegtay inay u hayaan dad badan, cadaaladdana la hor keeni doono. Dadkaasna raggaas qaar ka mida way qirteen, qaarna kuwii kalaa ku qiray, qaarna DNA dii lafteedii baa sheegtay. Haddaba maxaa laga filayay Puntland maamulkeeda iyo nidaamkeeda? Waa nidaam cusub oo hadda curtay. Nidaamna sidiisaba waxyaabaha lagu test gareeya ama marka ugu horeysa miqyaaska ama miisaanka lagu saaro waa cadaaladda wey. Waxaa shayga cadaaladda la yidhahdana waa wax qaaliya. Puntland imtixaankan hadday ku baasto, dowladnimo gaamurtay oo cadaalad ku salaysan oo nidaamku uu noqon doono nidaam ummadda ay u taliso ay raalli uga noqdaan ayay noqonaysaa. Waa haddii imtixaankan ay ka gudubto. Waxaan uga fadhinaa maamulka iyo nidaamka Puntland maanta ka talinaya sidii ay u raadiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Shaqadii ay qabteen shaqo badan bay ahayd, way ku mahadsan yihiin. Hawshii faraha badnayd iyo duulaankii faraha badnaa iyo soo qabqabashadii iyo waktigii ay geliyeen waa ku mahadsan yihiin, way qabteen, waa la hayaa. Maxaa la filayaa? Maxaan sugaynaa? Waxaan sugno oo aanu u fadhino waxa weeyaan stepka labaad oo ah nimankii waa la soo qabtay, xukunkoodii shareecada islaamku waxay ka qabtay in la hor keeno maxkamad dastuuriya. Maxkamad bay buu dalku leeyahay, nidaam baa dalka u dhisan. Nidaamka dalka u dhisan in la mariyo ayaanu doonaynaa, wax kale dooni mayno. In cid la dulmo ama wax aysan gelin ama dembi uusan gelin la saarana diyaar uma nihin. Faamilka haddaanu nahay, waxa dowladda aanu ugu daba fadhino oo aanu ka sugaynay bil iyo xoogaa haddeer waxa weeyaan inay raggii cadaaladda hor keento. Akhbaartii ugu dambeysay ee hadda aanu ka haynay waxay ahayd inay yidhaahdeen shan nin baa loo hayaa. Shantaba arrintu way ku caddahay. Labaa lala'aa, labadii mid ka mida dib baa laga helay. Lixdan qof waa la hayay. Afar ka mid ah shantaas nin, afar ka mid ah arrintu way ku caddahay, dowladda afkeeda ayaa laga hayaa. Warar kale oo isla dowladda ka soo baxaya hadda, shalay, daraad, tii ka horreysay, waxay leeyihiin raggii laba ka mid ah ayaa dacwaddu ku cadda oo qirtay, laakiin waxa weeye dowladdu waxaa wanaagsan wixii ay ku qanci lahaayeen ehelkii gabadhooda la qashay ee sidii la doona laga yeelay in ay qanciyaan, wixii shalay ay sheegeenna ay ku adkaystaan, raggana ay cadaaladda hor keenaan. Waxa weeye ehelku way caddeeyeen mowqifkooda, way ka hadleen arrintan, dowladda lafteedu way kala hadashay, waxay caddeeyeen mowqifkoodu inuu cad yahay. Oo muxuu yahay mowqifkoodu? Mowqifkoodu waxa weye shareecada islaamkaanu ku qanacnaa. Raggaas waxay shareecada islaamku ay ku xukunto ayaa annagana na qanciya, annagana intaasaa na qancisa. Waxaanad ogaataan Caaisho yar dhiiggeedu hadur noqon maayo, meel cidlaa dhici maayo, taa ha la ogaado. Tan xigtana, tan kalena waxa weeyaan waxay noqotay arrin mucjiso ah oo xanuunjisay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, min gees ilaa ka gees, qurbaha kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Arrinta waa laga ooyey. Arrin waxay noqotay damaqday ummadda Soomaaliyeed, arrin waxay noqotay taabatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed dowladda hadda jirta arrintan way la daahday kiiskan. Waktigii laga filayay in cadaaladda hor keentana ma ay hor keenin. Haddaanu ehelka nahay, waxaanu uga fadhino waxa weeyaan Cadaalad baanu ka sugaynaa dowladda. Waxay u dhaarteen oo madaxda dowladda ugu sarraysa ay ummadda kitaabka gacanta u saareen dadka maalkooda iyo dhiiggooda inay ilaalin doonaan, xafidi doonaan, ay ayagu mas-uul ay ka yihiin Ilaahay hortiisa. Maanta qofka ka fakada berri oo aakhiraha kama fakan doono. Maanta hadduu cadaalad darro ku kaco, Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisiina waa u dambaysaa. Ehelka gabadhu ay ka dhalatayna ma noqon doonaan waxay ka samri doonaan oo ma garanaysaa isha cidlo looga tegi doono ma noqon doonaan. Waxaa hadalkan kusoo xirayaa, walaalayaal, inaan isugu nimaadno arrintan baroordiiqda ah ama tacsiyeynta ah. Ehelkii gabadha ay ka dhalatayna samir iyo iimaan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barino, innaguna aan ugu ducayno sida ugu dhaqsiyaha badan in Ilaahay cadaaladda uu u horkeeno raggaas mujrimiinta ah ee caadaystay dumarka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan, ee caadaystay hablaha Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Waad dareemi kartaan dadka meesha fadhiya waa aabbayaal, waa hooyooyin. Waxaad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay gabar yar oo 12 jir ah, 12 jir gabar yar oo ah oo xaafidul qur'aanada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barbaariyey guri wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan Ilaahay uu kasoo dhex saaray. Nin mujrima oo shaydaan ah oo ummadda aan ka xishoon oo Ilaahay aan ka xishoon inuu inta dariiq ka helo uu qasho, waad dareemi kartaan dhiigga ay leedahay, dhibaatada ay leedahayna waad dareemi kartaan. Marka waxaan codsanayaa, walaalayaal, ajendaheenna iyo barnaamijkeennu sidaasuu inoo noqonaya insha Allahu tacaala, inaynu halkaas aynu ka wadno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku wareejinayaa daadihiyaha barnaamijka haddii Alla yidhahdo, Abuukar Cawaale.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waxaana sii raacinaynaa Caaisha xanuunka gaaray faamilka iyo qoys keliya maaha, waa annagoo dhan. Waan sii xoojinaynaa kelmaddaas, waxaana ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya goobta iyo golaha inta joogta dowladda Puntland, ugu baaqaya in arrintaas si deg dega wax looga qabto. Aamusnaanta iyo ukaadisiinta iyo sugistuna waxay fariin qaldan u diraysaa kuwa kale oo mujrimiinta oo doonaya fal noocaana inay ku kacaan bay fariin qaldan u diraysaa. Waxaa habboon in lagu dhiirado waxa ay diintu ka qabto, sida ay culummada iyo shareecadu isku raacday la marsiiyo. Aad baan arrintaa u dhiirigelinaynaa. Caaisho waxaa xasuus mudan gabar yaroo inay sano hooyadeed wax u dirsatay 24-kii bisha, 25-kii bisha Februarina meydkeedii lasoo hordhigay aqalka. Waa inay mas-uuliyiintu indhaha inta isku qabtaan imagine gareeyaan ama qiyaasaan Caaisha inay tahay gabadhoodii oo kale. Aad buu umahadsan yahay walaalkii Ilyas. Waxaan u yeerayaa odayaasha jaaliyadda, Aadan Guureeye Kaarshe. Aadan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horeysa waxaan u celinayaa ehelkii noo soo diyaariyey xafladdan baroordiiqda ah sidii aanu ugala qayb galno ehelkii iyo waalidiinta ay ka dhimatay, annagana ay naga dhimatay, inta meesha joogtana ay ka wada dhimatay. Laakiin isu imaatinka laysugu keen yeeray aynu fursadda u helay inaynu wada qabno Caaisha, inaynu meel uga soo wada jeedno, aynuna diyaar u nahay inaanu kala qayb galno naxdinta iyo baroordiiqda gaar ahaaneed oo waalidiintii dhashay, sayan u qaadan inay Caaisho aabbaheed iyo hooyadeed keliya ay ku ekayd. Adeer, Caaisho waa idinla dhalnay, inta meesha joogtaana waa ka dhimatay. Dhibta la gaarsiiyeyna waa mid annagoo dhan la wada gaarsiiyey. Marka taa horta waxaan leenahay waalidiintii Caaishoy, waxaanu idinkala qaybsanaynaa baroordiiqda iyo waxaa tahan dhibta aqabtaan baanu idinla qabnaa. Caaisha, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd gabar muxuu ahaa Qur-aanka Ilaahigay baratay, saqiira, wax dembiyaan lahayn, gacanka xaqdarra dishay. Inta taas caawa waxaa oran in jannadii Ilaahay bay ku jirtaa. Laakiin waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa inayan dhaba noqon oo gabdhaha nin walbaba dhalay, madaxweynuhu uu dhalay, awoowaha u yahay, madaxweyne ku-xigeenku uu yahay, garsoorka iyo waxa muxuu ahaa Puntland maanta ayan ahayn arrin qarsoon, nin walibaana caalamkuna og yahay dal iyo dibadba. Bal wixii ay ka yeesho Puntland maanta garsoorka gabadha waxay ka yeesho, iyadoo oo nin waliba gabari u joogto, miduu dhalay, miduu awoowo u yahay, mid la dhalatay, mid rixin ay leeyihiin. Marka si aynu kuwaana ku badbaadino, caalamkana waxa ka dhacay ay u noqoto Puntland inay madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo culimadiinkeeda iyo ismadeedu ay garsoor cadaalada ay ummadda ugu samaynayaan, markhaanti bay u noqonaysaa. Annagana waxay noo noqonaysaa muxuu ahaa kalsooni in ay mariyeen justice wixii diintu ka qabto. Waxaanu leenahay waxa diintu ka qabto ha la mariyo ragga. Waxaanu leenahay nin kasta oo dadkan dembiga galayo oo gabadhaa yar qashayo oo odakaweynta sameeyayo, horna ayan u dhicin. Aynu badbaadinno carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo waxaynu dhalnay iyo nasabadeenna iyo sharafteenna aynu badbaadinno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo aanu u jeedaynaa oo la fiirinayaa waxa ay ka qabtaan iyo waxa ay ka yeelaan. Wax kaliya aan codsanaynaa waxa weeye cadaaladda diintu waxa ay ka qabto in gabadhaas nimankii qashay la mariyo, si aynu inaguna kaga badbaadaan ilmaha Soomaaliyeed, caalamkana aynu sharaf iyo karaamo ku helno. Waxaan leenahay Caaisha qoyskay ka dhimatay Ilaahaygay maaragtay ha siiyo beddelkeedii, innagana sabir iyo imaan hayna ka siiyo ehelada meesha fadhida. Aynu marka mid walbaba ilmaheenna dal iyo dibad waxaynu joognaba aan ka warqabno wiilkeennu waxa uu ku maqan yahay iyo gabadheennu waxa ay mudanayso siday tahay. Waxa aynu leenahay iyo tiraayada innagoo la qaybsanayna, Ilaahay iyadana ha u dambi dhaafo, ehelkiina maaragtay muxuu samir iyo imaan aan la halay ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad u mahadsan yahay Adan Gureeye Kaarshe. Waan usoo gudbi doonaa doorka haweenka insha Allah. Mar kale ayaan ku celinaynaa. Waxaan baaq halkaan uga diraynaa annagoo isku duuban oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee UK in dowladda Puntland arrintaas si deg dega wax uga qabato, in nimankaas qashay gabadhaas yartaa oo saqiirka oo inisanka in cadaaladda loo keeno. Waxaan u yeerayaa Generaal Jimcaale warkan uga sugan caawa inuu kelmadiisa halkan ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan goobjoogayaasha waan salaamayaa, salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaa meesha isugu keenay oo nagu kulmiyey waa nabarkaas xanuunka badan oo naxdinta leh, oo weliba meelaha qaar waaba la isdhihi lahaa war waxaas waa ka dhici kareene. Weliba Puntland annaga aadan ugu xil hayna. Puntland waxaan islahayn meel nidaamka aada oo uga shaqeeyo oo xasiloon oo sharciga aada iyo aada maaragtay looga tixgeliyo ayaan u haynay. Laakiin maanta markii dilka uu dhacay bishii February 25-keeda oo gabar yaroo inta la kufsada lana dilay, ilaa iyo hadda ay dowladdii aanay wax tallaabo ah ka qaadin.
Xoogaha dhibaato aada u fool. Arrinkaana ma ahan arrinkii diyada iyo lacagta iyo dhiigga lagu kala qaadan jiray. Dhaqankan mana soo marin horay, Soomaali ugama dhexeeyo. Arrin naxdinteeda iyo xanuunkeeda leh waaye. Qof kasta gaaladiyaa ka soo hadashay, xitaa Qaramada Midoobay ninkii u sarreeyay wuu ka soo hadlay arrintaas. Wuxuu yidhi waa in si degdega wax looga qabto. Ilaa iyo maantase wax tallaabo ah ma hayno. Weliba waa og tihiinoo Soomaalida markay wax ku raagaan mar walba hoosay usii dhacaya, khatartii ay lahayd hoosay usii dhacaysa. Marka keliya dowlad goboleedka Puntland mas-uuliyiintooda iyagaa ka mas-uula inay qaadaan tallaabo deg dega oo sharciga waafaqsan. Dowladda dhexe lafteeda waa inay ku cadaadisaa, haddii kale meel kasta ayaa midaasoo kale ka dhaceeya. Waa la isku dayanayaa, meelaha qaar wayba ka dhaceen. Dhibaatadan kufsiga iyo mararka qaar waaba dhici jireen, laakiin in inta la kufsado haddana la dilo, weliba gabar yar oo qaangaar ahayn oo darisna ah, waxa aada iyo aada waxaa waaya naxdin leh, lamana qaadan karo. Keliya waxaan dhihi lahaa ama hadalka kusoo koobaya, mas-uuliyiinta xilka ka saaran yahay maamulka iyo sharciga Puntland waa inay tallaabo deg deg oo adag ka qaato. Intaas ayaan dhihi karaa. Gabadhan Ilaahay ha u naxariisto, reerkeeda iyo dhammaan eheladana iyo dhammaanteenba Allah samir iimaan naga siiyo. Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay. Allaha uu caloosha ha u adkeeyo, uurka ha u qaboojiyo Caasho hooyadeed iyo ehelkeedba. Waa arrin xanuun badan runtii. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandna xanuunkaasi tegi mayo, mid soo noqnoqda wuu noqonayaa inta at least lagu samarsiinayo in tiirka lasoo taago cadaaladda dadkii wuxuushnimadaas sameeyey. Arrintaas aad baan u boorinaynaa. Kulankanna ma aha mid halkan ku ekaan doona, waan wadi doonaa, waan ku celcelin doonaa, waxaana ka sugaynaa dowladda in arrintaas si deg deg looga soo jawaabo oo wax laga qabto insha Allah. Waxaan u yeerayaa guddoomiye Shoodhe.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan odhan lahaa odayaashaa yidhi laba arrimood baan isugu nimid. Midi waa baroordiiqda Caasho. Marka ugu horreysa, Caasho qangaar ma ahayn, 14 jir bay ahayd. Saan aaminsannahay diintu noo sheegtay waa qof ehlu jannaawe. Waxaan codsan lahayn marka hore faatixada inaan u marno, iyada inaan u marno, qolada baaraysana Ilaahay inuu u fududeeyo inaan faatixada u marno biidnillahi kariim. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa waxaa lagu soo celceliyey dowladda. Anugu reer Puntland baan ahay, meeshaana waxaa lagu fadhiyaa Soomaaliya oo dhan, maaha reer Puntland keliya. Ninkii aniga iga horreeyey waa Jimcaale, waa jarnaalkii Soomaaliyeed. Dadku naynaas bule Cirfiid baa u taqaanaan, ciidanka xukumi jira wey. Daaminis waa Soomaaliya oo dhan baa ka gubatay, Islaam oo dhan baa ka gubtay, gaalaa ka gubatay. Sidaa haddii hawshu marku tahay, waxaan dareensanahay fidmadaa dhacday waxay u daahday waa fidmo aada u baaxad weyn weeye. Waagii hore waxaa loo yaqaanay gabadha in la kufsado lasii daayo, laakiin in la kufsaday gabadh aan qaangaar ahayn, ninna xamili karin, hal nin aan xamili karin, intaa rag lagu kufsaday haddana la diloo la jarjaray, waa wax nagu cusub wey. Sidaa awgeed marka ugu horreysa waxaan uga tacsiynayaa familka Caasho dhammaantood, annagoo famil ka mid ah laftigeenna.
Midda labaad, waxaan dowladda farayaa arrintaani Soomaali culumay leedahay. Markii ugu horreyso actionkaa dhacay, dowladda inay guddi u saartay ahay oo culamo badan inay u saartay ahay. Maxaa yeelay in laga madax banneeyo waxa qabiila iyo wax odaya iyo laba reer wada hadlayo inay dhacdo ma ahayn. Waxaan taa u leeyahay waa jiro waay, waxaan dhisiis waay. Waxaa laga yaabaa wiilka waxaa sameey, wiilasha waxaa sameeyey kuwa saaxiibadooda berri ku dayanaya. Haddaan marka isla markii ficilka la qaban, shareecada islaamka aan la marin, waxay noqonaysaa fidmada inay fido oo guryo kale u gudubto. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka inay guddi u saaraan culimo ah oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda. Waa ninaa si fiican oo qaano, Cawil Sheekh Xaamud baa la yidhaahdaa, waa nin wadaada wey. Arrintaas Ilaahay dartiis, hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, fidmada intaa le qofka sameeyey adduunya aakhira waxba kuma noolaan karo. Marka yuusan reer noqon, yuusan hebel noqon, in la soo taago waxa uu mudan yahay shareecadu qabto baan hadda u sheegaynaa dowladda Puntland. Annagu waxaanu leenahay arrintan sida xogtaan u hayo, kolley bulshadu waa ku weyn tahay, wax la fududaysan kara maaha. Hadda waxaa ka dambeeyey falkaa falo la mid ah baa haddana dhacay, Soomaaliya ka dhacay. Waxay tusaysaa caado inay noqonayso. Haddii wiiggii ugu horreeyey markay baartay oo la helay, haddii shareecada islaamka loo bandhigi lahaa, waxaan qabaa kuwo kale iyo kuwo dhacayba inaysan dhaceen baan qabaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka inay guddi qaasa u magacaawdo, dadejiso, meel bannaana oo ummadoo dhan u jeedo in lagu qaado kiiskaas oo shareecada islaamka siday codsadeen doonayaanna familka gabadha in loo mariyo. Haddayse taa dhicin, waxaan filayaa dowladna jiri mayso, islaamnimana jiri mayso xaqiiqiya. Maxaa yeelay islaam waxaan ku nahay wax shareecada islaamka looga carray anu ma garan karo. Shareecada islaamna waana shareecana ma doonayno, wax macquula maaha. Shareecada islaamka haddii marka la mariyo fidmada, waxaan aaminsanahay inay soo yaraanayso biidnillahi karim. Waxaana filayaa madaxweynuhu inuu arrintaasi bulshada intaa la eg iyo inta maqanba uu dhegeysan doono biidnillahi karim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Mar kalean ku celinaynaa annagoo isku wada duuban, waxaan leenahay justice for Caisha insha Allah. Aamusnaanta iyo sugidda iyo daahintuna waxay fariin qaldan u diraysaa kuwii noocaan oo kalea falkan geystay iyo kuwa lamida inay magaalooyin hor leh, sida hadda la sheegayo magaalada Baran oo kale ay ka dhacday. Arrintaas si loo soo afjaro, kayskan hala dedejiyaan leenahay. Eedeysanayaashaas falka wuxuushnimada geystana cadaaladda loo horkeeno. Dhinaca dumarkaan u gudbayaa, waxaan u yeerayaa haddii Alla idmo Istanbul Xasan Jabaan oo goobta nagula sugan, kelmad halkan ka oran doonta insha Allah. Istanbul, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye caawa halkan waxaan isugu nimid baroor diiqdii Caaisha Ilyaas Aadan. Waxaan u malaynayaa Ilaahay waa u naxariisanayaa, sababtoo ah saqiir bay ahayd, gacanka xaqdaran ayaa u geysatay dhibaatada. Waxaan uga digaynaa ummadda islaamka ama islaamnimada sheegato oo idil meelay joogaanba dalkeena Soomaaliya, dhibaatadaana waa joogto. Gabdhihii dhibaatay qabaan, dumarkii waaweynaa laftoodii dhibaatooyinkan waa loo geystaa sidaanu maqalay. Caaisha waxay u noqon doontaa Ilaahay idankii mid Ilaahay u soo diray gabdhaha dhibaataysan oo dhan. Waxa weeyaan dhibkan loo geystay nama anfaco. Hooyaanu nahay, walaalaanu leenahay, gabdhaanu leenahay, caruur baanu leenahay. Kuwa falka samaynayana waa wiilashayadii oo kale, waa kuwaanu dhalay.
Marka Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahayna xaqa ha tuso. Wax kaloo maanta inagu waajibaho ma jiraan oon duco ahayn inaan u ducayno, sababtoo ah wiilka Soomaaliyeed ama reer Puntland ah oo dhibaatadaa geystay meel unbuu kaaga adna kaaga xiran yahay, ama qaraa'i baa tihiin ama dadkiisaa taqaan ama waalidkiisaa taqaanaa. Waxa weeyaan meel lagu kala tegayaa ma jiro. Dadkii horaa ka hadlay, waxaanu ka rajaynaynaa xukuumadda iyo dalka madaxdiisu inay si degdega, annaguna aanu ku caafimaadayno haddaanu nahay caa'iladii ama ehelkii Caaisha. Caafimaadkayagu wuxuu ku jiraa inaan si degdeg ah Caasho arrinteeda wax looga qabto. Waa codsi aanu u dirayno dowladda Puntland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha cusub, waa ku cusub tahay hawshu, laakiin kii xaqa u soori lahaa siduu haddaba na soo gaadhay oo uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, uu yiri in maaragtay xaqa diinta Islaamku ay marinayso mudankeeda la mariyo qofka dhibaatooyinka caynkaasoo kalaa geysta. Marka waa uu ku mahadsan yahay. Cadaaladdana waxaanu ka codsanaynaa ninka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya inuu xaqa Caasha uu bannaanka soo dhigo. Bilaahi towfiiq. Waxaanu rajaynaynaa, hadalka kuma badanahayo, waa la iiga dambaynayaa. Ilyaas Aadan iyo xaaskiisa iyo reer Aadan oo dhan waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiya Caaisha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ayaan sii xoojinaynaa. Weli waxaan gudaha uga jirnaa kulankan la isugu yimid sidii loogu raadin lahaa cadaalad Caaisha oo 25-kii bisha February niman wuxuush ah ay ku kufsadeen, ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ugu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Caaisha waa gabadhaadoo kale, justiceka horkeen nimanka waxaa sameeyey. Ilaahayna kuu fududeeya hawshaas culus. Waxaan u gudbayaa martida kaloo caawa meesha nagula sugan. Waxaan u yeerayaa, haddii Alla idmo, Xasan Cumar Xasan oo asna caawa goobta ku sugan inuu kelmad dhaho.
Asalaamu calaykum dhammaan dadka halka isugu yimaad. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan caawa waxaan u malaynayaa dad badan baa halkan isugu yimid. Waxa laga hadlayana waxay ahaayeen arrinta gabadha yar oo falka wuxuushnimada lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan arrinta laba u kala qaadno. Horta midda koowaad, dowladda Puntland iyo maamulkeeda, madaxweyne ugu koreeyo ilaa ninka saldhigga booliska haysta ugu hooseeyo, 2 bilood bay hadda maraysaa arrintan see u dhacday. Waxaa naloo sheegay in dad loo qabtay, dadkii in saldhiggii booliska laga saaray, meel la geeyey. Haddana waxaa warar soo baxay ama in sheekadii laba nin isugu soo shubootay. Horta taasi waa wax aada looga naxo. Dowladdan cusub iyo maamulkooda dee waxay dadku ka sugayeen wax hadda kolley meesha ka muuqdo looma jeedo. Horta ayaga waxaan leenahay, horta wax walba waxay ku xiran yihiin ummadda aada mas-uuliyadda u qaadeen, meel kastoo ay joogaan, in micnaha wixii khalad ku kaca waajibsi la mariyo. Tan labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye niman ee Gaalkacayo dadka degan waa gabadhan meesha lagu dilaya. Sida wararku nagu soo gaarayaan, kolle dadka deegaanka bay nimankan ka dhasheen gabadha dilay, gabadhuna deegaanka. Laakiin hadda waxaa cad gabadhii markay dhimatay sheekadii la jiidiiyaday, arrintii gadaal loo dhigay. Dee kuleylkii markii hore ee arrintu ahayd oo dadku Soomaalida oo dhan iyo meel walba iyo culimmada laga hadlay in wax markii hore action la sameeyo, la kaxeeyey niman la xirxiray. Kabacdi markii sheekadii niman ku caddaateen, hadda sheekada wararka hadda soo baxay waxaa la leeyahay ha nimankii niman baa walaalaha nimankii dhiman maayo gabar. Marka waxaan horta ogaadaa xaqiiqa, gabadhan dad baa dhalay, nimankan xirxiranna oo dadku dhaleen oo hadda dadkoodu naxayaan, gabadhama dadkii lahaa way ka dhimatay. Marka waxaa xaqiiqa, haddaa sii daysaan iyo haddaa haysaan oo sharci keentaanba, horta inaan tan mid layskaga haray ahayn. Nin kasta oo maanta gabadhaa dila waa lays yaqaan. Meesha qof qof ka qarsoomi karaa ma jiro. Toddobada nin iyo lixdan nin iyo shanta ninba kulli waa la yaqaan, qof qof baa loo yaqaan.
Haddaa waddanka dhoofisaan, haddaa waddanka ku haysaan, haddaa meel kasta tagtaan, 100 sano hadday kasoo wareegto ya oo wax imaan doona taas aan gabadhaas dadkii ka dhalatay ka hareen wax mag iyo mina aana la qaadanayo tan maaha. Haddii nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo wada nolosha iyo derisnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo jirto, waa in la keenaa nimankan cadaaladda. Hadday laba wada dhashay iyo hadday 10 ka wada dhasheen, annaga waxba nagama quseeyaan. Intaba waa in cadaaladda la keenaa, shareecadu waxay qabtaan la mariya. Haddii kale soo maaha, labadan la hayo laleeyahay labaa la hayaana, dee dowladda Puntland labadan ha sii dayso, kuwii ka horaa ku dadho, waxaana tiraahdo waxba ma hayna annaga, nimankaan haynayna meesha waa ka baxeen. Dadkii gabadha ka dhalatay ila kama dhalan gabadhu, dad bay ka dhalatay, ama qabiil yar ka dhalatay ama qabiil weyn ka dhalatay. 10 nin hadday yihiin walaysan u haray, haddii kun milyan nin hadday yihiin kuwa gabadha dilay. Waxaa ogaataan oo xaqiiqa, Deni iyo nimankan kan guddoomiyaha Gaalkacyo haysta iyo kan booliiska haysta iyo kulli kan maxkamadaha haysta, waxaa ogaataan haddaad maanta sii daysaan oo idin nimanka cadaaladda soo marin, wallahi haddaa geysaan adduunka meesha ugu dambaysa waa loogu tegaya insha Allahu tacaala. Marka khayr baan idin rajeynaa, aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kelmadahaas dhiirdhiiran waana garan karnaa walaalkeen dareenkiisa, waa arrin xanuun badan, wayna tegaysaa. Dowladnimada iyo nidaamka waxaa loo dhistay in nidaamkaas la wada raaco, wax lagu xalliyo. Xalka haddii laga waayena dee waxay noqonaysaa meel ka fool xun iyo meel ka adag bay tegaysaa. Waana sababtaa sababta aan leenahay mas-uuliyiintu waa inay si deg dega arrintan wax uga qabtaan, iyadoo loo hiilinayo ubadka Puntland, iyadoo loo hiilinayo ubadka Soomaaliyeed, iyadoo la eegayo meel dheer laga fiirinayo. Waa inaan odayaal iyo gar iyo mag iyo waxaas aan la aadin. Waxaan u yeerayaa haddii Alla idmo insha Allah aye, waxaan u yeerayaa adeer Siciid Geesdheer baan u yeerayaa oo goobta nagula sugan. Adeer Siciid Ambassadore, Safiir. I apologize.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradu hadday kacdo oo xanaaqdo dhib ma lahanoo, dee weli dhiiggii baa kacsan. Waxaanu halkaana isugu nimid waxaa weeye inaanu muujinno alcadaala, justice, garsoor shareecada ku dhisan Islaamka. Waxyaala hadda la sheeg sheegayana hadday yimaadaan, dee u malayn mahayo inay cadaalad noqonayso. Dowladduna waxaan filahayaa inaysan hadda taas aysan ku socon doonin. Marka innaguna haddaanu nahay waa degaynaa, waa isdejinaynaa, laakiin waktigu waa nagu dheeraaday. Maxkamad ha la keeno. Waanu ognahay haddii maxkamad la keeno, maxkamaddaas soconaysa dabadeed maxaa la dhihi jiray, rafcaan miyay dhihi jireen, rafcaan qaadaa la dhahayaa, bilo kaley soconaysaa, sanad bay gaaraysaa. Gabadhan Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay ha naga siiyo dhammaanteen. Wax qarsoomiya ama la qarqarin kara ma aha. Dhalinyarada waxaan leeyahay qarsoodii waa dhaaftay. Guterres baa ka hadlahaya, muxuu ahaa, secretary generalka oo United Nationka baa ka hadlahaya. Marka wax la qarqariye iyo hebel baa xagga joogay iyo munaasiista. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa meeshaana isugu nimid inaanu idin dardar gelinno. Waa ognahay dowladda Siciid inuu diyaargaroobahayo inay wax la siinayo, cadaaladdana waa ku kalsoona, laakiin yaan la isku dayin inay wax dhooc marto. Sababta waxaa weeye, waa arkaysaan dhallinyaradan hadda hadlaysaa, in dhiigoodana la dejiyo, waxoodana la dejiyo. Muxuu ahaa, Caaisha Ilyaas Aadan gabar yaroo saqiiray ahay, waxay.
Waxyaalaha lagu sameeyeyna wax loo adkaysan kara maaha. Waxaan maqlaynaa gurigii ku xigay baa wuxuu ka dhacayeen, baabuur baa lagula soo baxay, hooyadood baa lasoo agdhigay. Adduunkao dhan wax kale kama hadlahayo. Haddaad dhegaysataan hadda inagu Puntland iyo kuwaas waxay ka hadlayaan, waxaan dhegaysanahayay UN Guterres, ninka la leeyahay waa secretary generaalkii ku-xigeenkiisii siyaasadda oo ka hadlahayo. Waxaan ognahay dowladaha bixiya deeqda Puntland inay runta u sheegeen oo ay dheheen waktigii aad go-aan gaartaan iyo waxaan baan furaynaa waxaad haysaa. Marka wax qaqarsoomi kara ma ahan. Dadkana waxaan ka baryaa, kula dardaarmiyaa in la isdejiyo, in la sugo waktiga. I will hope, aad baan ugu rajo weynahay inay cadaaladi dhacayso. Labaa haray iyo shan baa ahaayeen, waxaan maqlaynay toddobay ahaayeen, dabadeed lix baan maqalnay, hadda shan baan maqalnay, hadda labaan maqlaynaa. Inkastoo naloo ka waroon yahay oo dee waddankii aanan joogin, haddana waxa waa ka warqabnaa siday wax u dhacayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan marna laysku dayin. Midda kaloo aan rabo inaan halkan ayadana uga digo digniin, ayadu waa digniin odayaasha dhaqameedka ka dhashay beesha ay Caaisha ka dhalatay: faraha kala baxa cadaaladda iyo waxa soconaya. Waxbaana soo gaargaarahaya, waxaana soo gaarayana ma u dulqaadanaya. Odayaasha waxaan ka codsanaynaa ugana digaynaa arrintaas inay u daayaan shareecada Islaamku siday ka qabto. Ilyaas Aadan nino aabbaheed waaye, nino ogama sokeeya, isagii baa leh shareecada ha la ii marsiiyo wax walba, waana midda annagu aanu rabno, aanu ku dhaqmayno. Waa maqmaqlaynaa odayaal iyo waxbaa socsocda. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, waa beesha anigu aan ka dhashaan ka hadlay, ma ka hadlahayo odayaasha kale. Odayaasha kale xaq bay u leeyihiin inay u yimaadaan oo ay dhahaan war waxanala ka qaato, waxaan hala baato, laakiin kuwaan ka dhashay baan ka hadlaya. Cagaha dhulka dhiga, dhulka dhiga cagaha. Waxaas ha ku degdegin. Waxaasu hadday si kale u dhacaan, kuwa aan u haysana idinkaan kaga horumarinayna, runtaan sheegay, ma daynayna. Marka marna ha ka biqinina inay Caaisho cadaalad buudo. Waa ogahay madaxweynahan kala hadlaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu asna dariiqa toosan tuso. Waxaan ka baryaynaa inaan gabadhiisa saasoo kale loo gelin ee uu cadaaladda shareecada Islaamka la siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Caaisha inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Caaisha in hooyadeed iyo aabbaheed iyo ayadu jannadii waaba ku socotaay inay jannada la gasho. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynahayaa, idinka mahadnaqayaa sida aada uga gumanaysaan, aada u timaadeen halkan, aanad u gasheen. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, ambasador. Mar kale ayaan ku baaqaynaa madaxweynaha Puntland. Hawshaan waa hawl aan isleenahay oo imtixaanka u horreeyo kusoo mara. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad si hufan u gudato. Dadkana cadaalad baa deeqda. Arrintaasna cadaaladda loo horkeeno oo lagu dhameeyo haddii Alla idmo. Waxaan u yeerayaa Cornel Cabdinaasir oo goobta nagula sugan. Cornel Cabdinaasir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan intiina ka soo qayb gasha caawa runtii xuska Caaisha Ilyaas Aadan, Dhammaantiin horta marka u horreysa waa idin salaamaya, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wax badan baa laga hadlay. Waxa badan oo laga hadlayna waxa weeye dhibaatadii dhacday iyo shilkii dhacay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee kursiga ahaa. Laba arrimood bay arrinta tan u qaybsamaysaa dowladda Puntland xaggeeda marka loo dhaco xagga qaanuunka iyo sharciga shareecada islaamka iyo qaanuunka waxaa la yidhaahdo ee penal codeka. Penal codeku waxaynu ognahay dowladda Puntland dadka jooga iyo dowladda joogta waxay ku dhaqanto weli waa kii hore, waa sharcigii hore. Sharciga horena wuxuu ahaa violenza carnale, waxay ahayd dembiga ugu weyn waddanka yaallay wuxuu ahaa dil. Waxa soo raacayay waxay ahaayeen kursiga. Qodobada ama articleska qorayana waddanka way yaalaan, dad badan oo sharciga naga badiyo oo familiga ka dhashana way joogaan, dowladda Puntlandna way joogaan. Annaguna waa garanaynaa qaabka dembigu marka uu hadda dhacay. Runtii annagu aanu aad iyo aad uga naxnay waxa weeye qaabka uu falku u dhacay. Falku dil buu ahaa, wuxuu ahaa faraxumeyn, wuxuu ahaa mid meel looga dhacay sharaftii iyo haybaddii iyo nidaamkii iyo karaamadii reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa uu ahaa mid meel looga dhacay gabdhaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan filayaa hooyo iyo aabbe iyo maaragtay iyo qof aan ooyin oon gabadha u ooyin ma jiro. Waxaan u sheegayaa dowladda, waa lagu celceliyey dowladda. Horta dowladda waa inaynu ogaanaa waa dowlad yar, waa qabaa'il, qabaa'il isu tegay wey waxa Soomaaliya ka jira. 1 sano iyo 4 bilood baan soo maray dhammaanteed aan ku soo wareegay. Nimanka maanta wax baaraya, kiiska baarayana waan aqaan, nimanka samaynayana waan aqaan. Waxaan u sheegayaa qaabka aad wax u baaraysaan iyo nidaamka aad wax u baaraysaan dad baa idinka daba baari doona. Ogaada horta, qabsada dhaqaale ma aha waxa meesha la raadinayo, waa prestige, waa sharaf. Ummad dhan sharafteed ayaa wiilal yar yar ku ciyaaray. Gabadha tan dad baa dhalay, dad bay ka dhalatay, nidaam baa jira, waa lays xushmaynayaa. Gabadhanu reerka ay ka dhalatay xushmad iyo sharaf bay ku leeyihiin Puntland iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaanu u sheegaynaa sharafta iyo karaamada iyo xushmada iyo nidaamkii aan idinkula noolay haddaad tihiin walaalahay reer Puntland inay idinka muuqato, idinka soo baxdo. Haddaad se u dhaqantaan si ka duwan sidaa, annana waa naqa waxaanu sameynaynaa. Waa idiin sheegaynaa reerkan gabadhu ka dhalato waa reer itaanay, waa reer qaboobi, waa reer reer magaalaya, lacag bay haystaan, way ka tegaysaa, wallaahi way ka tegaysaa. Been idiin sheegi mayo, way ka tegaysaa. Waxaa la sameynaya waxa weeye madaxweyne haddaad tahay Deniyo, dalkana aad ka naxayso, wax ka qabo. Cadaalad xumadu waa midda maalin walba sii burburinaysa Soomaaliya, waa midda maalin walba keenaysa in wax walba meeshii la rabay laga soo qaban lahaa inay kasii fogaato. Fadlan, haddii ay jirto nidaam, haddii uu jiro oo Puntland iyo nidaam iyo dowladnimo iyo ehelnimo iyo dadnimo iyo tolnimo iyo wax walba ay samaynayaan, been idiin sheegmay, dhiiggaygu 100ku maraya. Anigu inta makarefoon qaatay ama meel aan imaado weligay kamaan hadlin, weligeyna maana magaysiya. Puntlandna waxaan ka soo shaqaynayay 10 sano. Dowladda Maxamed Siyaad Barre 10 years baan ka shaqaynayay, min gobolka Bari ilaa meesha kasta ay leedahay iyo dhaqanka iyo nidaamka iyo systemka iyo helnimada iyo wax walba. Intaa waanu dhowraynay, waanu sameynaynay. Ma ahan Caaisho keliya, laakiin Caaisho maxay gabdhaha kaga bedelan tahay? Idinkuba waad arkaysaan, waad garanaysaan, you know that. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye waa dil iyo maaragtay xumayn iyo dhinac walba. Saddex qodob baan kusoo koobaya hadalkayga. Waxa weye ragga wax baaraya, baaristu waa complete, waa inay ahaataa 48-da saaca ugu horreysay kiiskii inaad gacanta ku hayseen Laakiin baaristii DNA-ga iyo waxa kaleeta aad diraysaan ayaad noo sheegteen. 95% waa haynaa, waa confirmation. That is ereyga uu ka soo baxay dowladda iyo nidaamka iyo nimanka booliiska iyo ninka gubernatooraha iyo raggi dhammaa ka hadlayay, ilaa madaxweyne uu ka hadlay kiiskaas in dad loo diray. Haddaba kiiskaasu meesha uu marayay idinkaa open gareeyey, idinkaana iclaamiyey inuu yahay 95% in gacanta lagu hayo. Haddii aan gacanta lagu hayn oo la baarayo, annagu waa dhowraynaa. Waxaan sugayno waa hadalkiina, waxaanu sugayno waa tiina. Dowladdu way taqaanaa nidaamka loo baarayo iyo nidaamka loo sameynayo. Waxay yidhahdeen forensic science-kii laboratoryga waxaanu u dirnay Garowe. Horena waxaad noogu iclaamseen in qeybta wax laga baarayo DNA-ga iyo wax dhan lagu baarayo inay yaalaan Garowe. Haddana waxaana soo gaaraya intaa inay samaysanto. Anugu hal baan garanaya. Halka aan garanaya waxa weeye kiisku inuu culus yahay. It's a serious offense wey. Waa kiis aad u culus. Kiisasku markay noocaa noqdaana runtii horta baaristoodu ma sahlanaato, laakiin waa cadaalad waxaan rabnaa. Gabadhayadii meesha ay ku dhimatay baan rabnaa. Reer Puntlandow, madaxda reer Puntlandow, idinkaan idinka sugaynaa gabadhayadii meesha ay ku dhimatay inay cadaalad hesho. Cadaalad hadday weydo, waxaad ogaataa reerkii ugu dambeeyey Puntland cadaalad waayo inaanaan noqon doonin, ma noqon doono. Waa la helayaa. Annagu ka hor dhici mayno madaxda iyo dowladda iyo nidaamka. Caraana haysa, caro waa idiin sheegaynaa, caraana haysa. Kan ugu yar iyo kan noogu weyn, rag iyo dumarba, waxaanu diyaar u nahay wax allaalaya wixii gabadhayada ku maqan tahay. Haddii nala ka shaafiyana inaanu ummadayda iyo walaalahayo dhinaca ka raacno, haddii kalena aanu talo dib isugu noqonno. Haddaanu reernahay dib baanu isugu noqonaynaa, inaanu idinla noolaano iyo inaanu idinka guurno, in aanu idinla noolaano iyo inaanu idinka guurno. Runtaan idiin sheegayna, ummaddu waxay ku kala tagta wey waxaa maanta yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cornel Cabdinaasir. Erayadaas dhiirdhiiran waana garan karnaa dareenka dhabta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay madaxdu noqdaan kuwa ku dhiirada cadaaladda, kuwa cadaaladda hor keena eedaysanayaashaas falka falxumadaa geystay. Dhinaca dumarkaan u gudbaya, waxaan u yeerayaa Faadimo Maxamed Axmed, qofta nagula sugan kelmadeeda. Faadimo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiil iyo gabar, inta dadka martida leh ee halkaan fadhido, waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Niman caraysanaaba arkaya, anigu waa caraysanahay. Annagii bayna dileen, annagayna dhibaateeye, caawa iyagii baa inta ku dhaaranaya. Maasha Allah, xaqa Allah idin tuso. Waxaan rabnaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Puntland, dumarka degan reer Puntland oo Puntland degan, gabadhaa dembigeedu waa cad yahay, ma la isweydiinayo. Nimankii waa u xirxiran yihiin, gacantay ku hayaan. Nimankan ay leeyihiin odayaashan iyo culimo addiinka ee qur-aanka iyo dadka cadaaladda marinaya, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Nimankan ha la toogto, tiirka ha la soo istaajiyo, inaan ku qanacno. Annaga gabarna ma geysan karno, gabdhaheennina waa diideen. Ilmihii yaryarkaa inta ku hayna shoog bayba qaadeen, ma tegaynay dheheen. Ilaahay haddaa ka baqaydaan, tiirka keena, ha la toogto. Shan hadday yihiin, hadday 10 yihiin, tiirka ha la keeno. Haddaan tiirka la keenin, gabar istaagaysaba waa guuraynaa. Guura haddaa rabtin, laakiin reer Puntlandow, gabadhiinu guur malaha. Waa inay naaguhu ka dhiidhiyaan, waa inaan ka dagaalanaa, waa inaan gabadheena nimanka saa yeelay waa inaan la dagaalanaa, waa inaan la dagaalanaa. Sina uma cafinayno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, kan baarlamaanka, kan diinta, kan cugaasha, kan alaabta, kulli waa isku wada daraynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan, nimankaa toogta, nimankaa toogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashay. Runtii dareen unbaa la soo gudbinaya aan dhammaanteen ka wada gubanay. Gabar Soomaaliyeed oo aan rabin halkaan inay soo istaagto Oo xishootay ayaa fariin isoo furtay. Waxay tiri: anigoo ah gabar Soomaaliyeed oo reer Puntland, waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inta laga helayo oo lagana xalinayo kiiska Caayisha inay gabdhuhu, oo siday hadalka u dhigtay, ay boycott ku sameeyaan ragga oo aan gabar dambe iyo wiil dambe loo dhalin. Marka waxaan leenahay gabdhaha reer Puntland iyo dhiibsada inta arrintan la xalinayo, insha Allah. Aad bay u mahadsan tahay walaashay. Anaa indha adagoo intaasoo yiri iyadu, laakiin waa hadal meesha ku jira. Hooyooyinku uurka u qaadayaan oo u dhibtoonayaan oo u dhalayaan, haddii saan la yeelayo maxaa looga dhalaya raggan? Nimankaas raggii bay magac dileen. Raggu sidaas ma wada aha. Xaqiiq kalaa waxay sheegaysaa waxaan sameeyaa oo fusuqa iyo xaaraanta iyo najaasta samaynayaa, waxoo dhan waxay ku lug leeyihiin waa kuwa qaadka cunay. Ay aad iyo aad. Waxaan u yeerayaa Faadimo. Faadimo waa hadashay. Waxaan u yeerayaa Caasho Aadan, insha Allah, gabadha eedadeed Caasho Aadan. Caasho, soo dhawow.
Yaa bismillaah, dhammaantiin waa idin salaamay, waana ku mahadsantihiin dhibaatadaana haysata inaad nagala qayb gasheen. Anigu waxaan ahay Aashe Aadan, gabadha eedadeed baan ahay, gabadha loogu magac daray baan ahay. Sidaan ahay Ilaahay baa og. Waxa weeyaan Caasho waxay ahayd gabar yar oo 12 jira oo active ah oo Qur-aanka si fiican u taqaana oo maxaan ku irahdaa loo hanweyn yahay oo adduunka rabtay inay mustaqbal ka samaysato oo u hanweyneed adduunkan inay heer sare ka gaarto. Balaayaa u timido, niman baa waddada u galay. Caasho gabar yar bay ahayd, saasay ahaydna hooyadeed baa adeeg u dirsatay. Adeeg ha u dirsatee, guriga Caasho la geystay kama fogeyn guriga. Guriga wuxuu ahaa ku naban. Nimankana niman la yaqaanay bay ahaayeen, dadkoo dhan waa la yaqaanaa, magacyadooda waa la yaqaanaa, say u ogyihiin waa la yaqaanaa. Markii koowaad waxaana la yiri nimanku waxa weeyaan 7 nin, maantana waxay maraysaa 2 nin. Taasina waa ayaan daro. Laakiin waxaa la ogaaday in Soomaali aysan kala adkayn. Hadday Soomaali kala adag tahay ama kala qabiil weyn tahay ama kala fiican yihiin, 30 sano dagaal ma socdeen. Waxa weeye Caasho dhibaatada loo geystay 100 sanaba ha gaadhee in laga haraya lama aha. Waxaan u sheegaya dowladda Puntland, dhibaatada annagana haysta iyo ololkana haysta, habeen ma seexano oo maalin ma seexano, habeen iyo maalin saasaan u taagana. Raggaasna biris cad iyo caanaa la siinayaa, anaguna saasaan u ooyayaa oon habeen iyo maalin la hadlaynaa oo xagee xaal marayna laleeyahay, oo maalin niyaddana loo dhisaya, oo maalin niyaddana laka jabinaya, oo maalin leeyahay waa 7, oo maalin leeyahay waa 5, oo maanta ay maraysaa 2 weeyaan. Wax aan qaadanayno iyo waxa aan yeelayno midna ma aha. Taasna waxa weeyaan halkaan waxaan ka tirsanaynaa in dhibaatana loo geystay. Ta Caasho lagu dhigay, ta annaga noolaku dhigay baa ka daran. Sababtu waxa weeyaan maalinba in wax naloo sheego, sida carruurtii naloo sasabo, raggana la jeclaysto. Gabadha sidaas loo galay oo la kufsaday oo la dilay oo la garaacay oo xubnaheedii xabad loo xeeyay oo ilkihii laga daadiyey oo indhihii laga soo saaray oo daaminkii laga jarjaray baa waxaa ka ficnaaday nimanka sidaas yeelay. Taasna waxaan tirsanaynaa cadaalad darre inay tahay. Waxaan u sheegaya dowladda Puntland, arrintaa haddaysan wax ka qabanin, aysan wax ka hagaajinin, adduunkao dhan waa ujeedaay dhibaatada ka soo gaadha weligeed ka waaqsanmaya, weligood ka waaqsanmaya. Qof kastoo islaamina waa ogyahay, gaal iyo muslimna gabadhaa waa loo ooyay. Sababtana waxa weeyaan wax dhacay maaha, waxaan oo kale waa ilmo yar, waa saqiir, waxay galabsatay male. Eheladii iyo dadka u dhowaa iyo maxaan ku rahda meel fog cadow aan kaaga imaanin baa helay. Maantana nimanka cuqaasha ah oo la sheegaya waa wadaadda la leeyahay, kuwa la leeyahay waa isimo, haddaysan wallaahi bilaahi aysan maanta wax ka qabanin, waxa weeyaan inay halkaas ayaguna ku baaba'ayaan. Yaa dhegaysanaya? Yaa u talinaya? Yaa odhanaya maxaan ku rahda gar noo dhaq? Cid odhanaysa male, waayo qof walba tan waa ku taaganta. Tan maanta haddaysan wax ka qabanin, dhibaatada adduunka ka dhacda Puntland waa la arki doonaa, weligeedna degi mayso. Waa ninka madaxweynaha ah hadduusan wax ka qaban iyo dadkan kaloo madaxdoo la sheegayo, dee dhibaatadaas waxa weeyaan nin walbay gaari doontaa. Dhibaatana intay qofka ka maqanta qofka kale jirtaa. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga qabto, waxna loo waxeeyo, dhibkaana laka daayo. Sidaasaan bil u taagannahay, habeen walba sida carruurta loo sasabayaa, dadkii maalin bay wax la jecel sheegaya, nimankii la qarinaya, kan qarinaya iyo kan haya iyo kan cadaaladda u filayninba. Waxa weeyaan
Waa la arki doonaa, tii Rabbina meel bay taallaa, laakiin adduunka inta lagu nool yahay, never ever inaan waxaan ku rahda aan lagu kala haraynin, in lagu kala haro oo meeshaas kiiskaas ku baaboo inaysan dhacaynin. Hasaan dheereeyaan, maalinba waxay yidhaahdaan, maalinba waxaa dhahaan, laakiin waa laydin sugayaa. Waqti yar baa laydin qabta, maalinba wiig weeyaan. Hadda wiigan bay dhammaanaysaa bay dhaheen. Wiigan hadday dhammaan weydo, da wixii dhaca waxa weeyaan qolo qolo ka adag inaysan jirin baa imaan doonta haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad bay u mahadsan tahay Caasho Aadan. Xasuus mudan, Caasho Aadan waa Caasho yar eedadeed oo gabadhii loogu magacdaray. Ilaahay caloosha ku qaboojiyaan leenahay dhammaan iyadii ehelkood. Waxaan u yeerayaa Asli Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waa ujeedaan, waxaa waaye kulligan mikrofoonkan aan soo wada istaagay waa markii ugu horreysay runtii. Waxa meesha ay keeneen runtii waxa waaye waa xanuun iga hayo Caasho.
Xogaa codka afka u dhow.
Okay, waay saasaan okay.
Caasho xanuunka ay nagu wada reebtay ayaa meeshaana keenay. Runtiina waxaan baaq u diraynaa dhammaan dowladda Puntland oo aan leenahay inay soo dedejiso xukunka Caaisho, raggii dhibaatada u geystay oo fuxumada ku sameeyeyna waxaynan aynan caado u lahayn runtii argagixiso ah. Dowladda Puntland waa dowlad cusub, ma doonayno inay noqoto dowlad laga rajo dhigo ama si xun aan looga turjumo. Dad badan baana rajo ka qaba runtii inay noqoto dowlad. Taana waxaan rabnaa runtii inay annaga
Codkaaga kor qaad xoogaa adoo raalli. Laguma maqlayo.
Okay, ma maqlaysiin codka gaaban oo u dhashay raalli ahaada. Okay, runtii waa waxaan dhaqan inaan u lahayn, horena loo arag waxaa ka dhacay Puntland. Marka waxaan rajo ka qabnaa runtii inay soo dedejiso dowladda Puntland. Madaxweyne Deni waxaan leenahay waxaan rabnaa cadaalad. Caasho waxay rabtaa cadaalad. Waana ujeedaa runtii waxa waaye ma kala harayno, waa sida laguu sheegay. Marka igama aha inaan leeyahay dagaal baan diyaar u nahay iyo dhibaatooyin baan wadnaa, laakiinse cadaalad baan u baahan nahay. Intaasaa uga baxay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsantii, waa gabagabadii insha Allah. Cashadii baa mar dhow noo bilaabanaysa. Laba qof baa noo hadlay. Waxaan u yeerayaa gabadha u dambeysa insha Allah, Faham walaashay, soo dhawow kelmad.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh caawa halkaan isugu timid. Aniga horta ma ihi from Puntland, laakiin waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Xanuunka i keenay meesha waxay ku tusinaysaa inaysan sheekadu Puntland keliya ahayn, ee Soomaali oo dhan iyo wixii Islaama iyo wixii dhiig damqadaa ku jiro ay arrinta Caasho meel ka wada taagan yihiin. Ilaahay waxaan kugu dhaaranaya gabadhaas maalinta meydkeeda la keenay inaan soo toosay 3 o'clock habeenimo oon la kacay xanuunka gabadhaas, aan fiiriyey moobeelkayga bal in raggii la heliyay in kale. Sheekadaan marka sheeko Puntland keliya ku siman maaha. Annagu haddaan nahay Dumarland, haddii xitaa Puntland ay wax ka qaban weyso, inaan maxkamadaha adduunka ka dacwoonaan diyaarnoon, sanduuqyo u furno, dhaqaalo u aruursano. Waxaan marka aniga la qabaa kulley warkii intii horaa tiri oo sheegtay. Caasho cuqubadeedu middaa haysa ma ahan. Haddii naag weyn la kufsado sidaan u xanuunsanay uma aan xanuunsanayn. Waa ilmo yar, waa saqiir, waa inasanti, qof ubax soo baxaayo oo adduunka rajo kale hay ahayd. Waxa Caasho ku dhacay waa waxyaabaha taariikhda reeba oo gabayada laga tiriyo oo aan la iloobin. Cuqubada Caasho marka arrimaha qarsoomi kara ma ahan. Waa iska caddaha arrintaanu siday usoo degdegtay oo dadkii ayagoo meeshay rabaan bageyn kara ay gurigii ay ka qaadeen kula soo laabteen baa qofka caqli leh baa ka garanaya. Waxaan rabaa marka halkaan anigu inaan u diro fariin madaxweyne Deni iyo tiimkiisa. Sidii horeba loo sheegay, waa dowlad cusub oo hadda la doortay. Opportunity-ga 5ta sano oo soo socota oo Deni Waxay ka turjumaysaa sida uu Caasho kiiskeeda uu meel u saaro. Haddii meeshii loogu talagalay oo xaq u ahaa uu dhigana, waa madaxweyne jira, waana soo noqon doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddii uu cadaalad darro sameeyana, haddee cid u talin doonaa ma jirta ila tahay. Waxaan marka ku baaqaynaa in dowladda Puntland waxa ay samayso maanta, tillaabada ay Caasho ka qaado, waa wax gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ama loogu tuman doono ama looga carari doono. Isagay ku xirantaa, ma aha gabdhaha Puntland keliya, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Tan kale, anu waxaaban la yaaba gabdhaha ka yimaada Central of Soomaaliya, 100 holaadaa laga bixin jiray iyo baarqab iyo qori. Ciladaan dhacday oo gabdhihii insaan loo galaa meesha ay nooga timid, anu waaban la yaabana. Marka ummaddii waa isbedeshay, iimaanka Allaha geliyo. Haddii ay dhaqaala xumo tahana, waxaan kula talinayaa madaxda inay u furaan sanduuq sawaaji dhallinyarada, iyaguba waa wiilashanadii. Haddii ay tahay daroogo iyo wax meelo kale laga sii munguuriyana, ay tillaabo ka qaadaan. Dhalinyaradu waa dhallinyaradana, iyagaba waxaan u geynaya sababta in la helo waaye ee arrintaan ku dhacday. La-anna wax caado aan u lahayn maaha, dad islaamahaa nahay, dad dhaqan lahaa nahay, waxaana waa naga yaabiyeen. Anugu hadda waxaan leeyahay mid 18 jirto waddankan ku dhalatay, habeen walba waa ay tustaa aynaba goo Soomaaliya taagantaha. Wixii aad noo sheegayseen iyo islaamnimada iyo wixii aawey, waxaan wax suuragala maaha. Habeen walba waa igula doodaa. Waxaan rabnaa marka in Caasho ay hesho cadaalad. Caasho waa inay heshaa cadaalad, yaan cadaalad darro Caasho lagu samayn. Ilaahay ha ka baqdo dowladdu. Tillaabadii ay qaadayna dowladdaas ku dhammaan doonta. Hadday cadaalad qaadana, dowlad jirta oo shaqaysay noqonaysaa. Hadday cadaalad darro gashana, meeshaas ku fashilmaysaa akhriya adduunba. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan uga tacsiyeeyo qoyska reer Aadan Maxamed, qaas ahaan reer Ilyaas. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo gabadhooda Caasha, waa ehlu janno. Ayagana kuwii sabarkooda ku kasbada xaqa ay ka sugayaan Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba, meel walba ay joogaan, reactionka iyo falcelinta ay arrinta Caasho ka muujiyeen. Ilaa ay Caasho cadaalad heshana hala sii wadaan leeyahay. Aan sanduuqyo u furano, haddaan Puntland ka weyno, adduunkaan Caasho uga dacwoonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay Faham walaashay. Gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaan u yeerayaa Aadan Geelle, asna goobta nagula sugan insha Allah. Aadan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan hadalladii lasoo sheegay wax ka duwan baan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay Caasho geerideedii iyo falka ku dhacay mid aan la oynay oon ka seexan weynay ayuu nagu noqday. Hase yeeshee dowladda Puntland annagu cadaaladda ka baryi mayno. Haddii cadaalad ay dadka keeni weysa Caasho falkaa ku sameeyey, annagu rag baan nahay, cadaalad annaga cadaaladda gacmahana ku doonanayno. Ma la isbaraya meeshaan, baryo ma taal. Waxaa weeyaan dembiga uu galay shaksiga Caasho waxaa ku sameeyey ima shaksiyaadkii dembiyada ay galeen, caalamkao dhan baa daawanayay, annagoo dhan baa daawanaynay. Adduun iyo aakhirana waxaa weeyaan waan la isweydiinaya. Allihii subxaanahu wa tacaala dadka sameeyey ayaa xukunka riday. Ilaahay wuxuu yidhi nafti nafdisha in la dilo wey. Caasha Ilaah baa abuuray, nimanka falkaa ku sameeyna Allah sameeyey, Allahna xukunkooda riday. Haddii marka dowladda Puntland Ilaahay xukunka uu riday ay fulin weyso, ay mataqaanaa hooshii loo imada qaban weyso, de annaga gacmahana ku qabsanayno. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Aadan. War bal dowladda waxaa leeyahay arrintaa qabta, bal intaan la qaban. Ay hawshaas intaan la gelin, dowladda iyo sharciga ha galo, waa sax weeye. Waxaan u yeerayaa Maryan Jaamac. Maryan Jaamac, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Runtii aniga weligay microphone ma qabanin, marka haddii wax iga khaldamaan waqtiga idinka qaada, hala iscafiyo. Arrinta horta caawa dhan waxaa yeeraysay Caasho shaskigeeda, Caasho shaskigeeda, Caasho horta Ilaahay baa shaski siiyey. Waa xuurariin, xuurariin baan maqalaa.
Waa dad, waa dad xuuriciin, waa dad, waa Caashoo kale. Horta Ilaahay baa iyada justicegeedii siiyey, laakiin waxaa justicegoodii maqan yahay kuwa nool, gabdhaha nool baa justicegoodii aan raadinaynaa. Kuwa nool baan justice haysan. Caasho way heshay justicegeedii. Saddex qolo baan rabaa inaan la hadlo. Qolo waa reer Gaalkacyood, laba qolo waa reer Gaalkacyood, qolo waa dadkii waxaan sameeyey, dadkii dhalay, qolona waa guud ahaan dadka reer Gaalkacyo oo guud ahaan nabadoonadooda iyo khayrdoonadooda isku jira.
Codka ma maqleen.
Qolana waa dowladda. Qolada reer Gaalkacyood, waalidka waxa wiilashaan dhalaan ugu horumarinayaa. Waalidka wiilashaan dhalay waxaan dhihi lahaa, qof rabo bini aadanka, qof raba gurigiisa hortiisa inta la dhigo ama god laga qodo in lagu shubo qashin, dhiig, saxaro, hargaha la dhigo oo u dulqaadan kara ma jiro sida ila tahay. Wiilashooduna maanta way ka qurmoon yihiin Ilaahay agtiisa. Falka ay sameeyeen wuu ka qurmoon yahay, saxarada wuu ka qurmoon yahay, dhiig meel ku baaray wuu ka qurmoon yahay, cunto baadhay wuu ka qurmoon yahay facalka wiilashoodu sameeyeen. Marka inayna qurunkaas guryaha soo gashan oo rajo ka qabin oo aysan rajo ka gelinin inay sii joogaan adduunka, horta iyaga waa ku Ilaahay inuu waafajiyo baan ku baryahayaa. Qolada kale waxaa weeye qolada nabadoonnada ama tolweyne isku sheegta. Nin walbow gabar baad leedahay, nin walbow hooyaad leedahay, nin walbow naag baad leedahay. Wixii waxaa sameeyey saqiir wixii ka xishoon waayey, naag kabiir oo qurux badan oo meel maraysa ka xishoon mayaan. Intay Caasho ku sameeyeen iyo ka daran bay ku sameeyaan. Marka ninkii raba ilmihiisa, dadka Soomaalidana had dilkan la dilay baa sheekooyinkan fashishay mooyaane, haddii Soomaalida saasay isku qabsan jireen baa layidhi, weligood saasaa nimanku wax u qabsanayay oo wax waa qarsan jireen. Ninkii raba gurigiisa inuu fitan geeyo oo naagtiisa intii balaayo u tashato ay qarsato oo dee waxaasi ku baahaan waddankana, dee isagaa balaayo u badheeray. Oday dhaqameed hadduu arrintaa galo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, jannada Ilaahayna Ilaahay ma tuso, hooskeeda iyo udugeeda iyo araggeeda midna Ilaahay ma tuso. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, geedaha baad ka hadashaan, waxaad tirahdaan xaalufin geedaha dhacday, dhulkii baa la xaalufiyey, geedihii baa la jaray, maanta gabdhihii baa la xaalufinayaa. Ragow, haddaad gabdhihii xaalufisaan, geedka aad leedihiin ha baxo, wallaahi waxaad ka samaysan kartaan ma jirto. Dhuxushiisa aad shidaysaan xitaa cunto kuma karsan taqaaniin. Marka xaalufinta gabdhaha dowladda Puntland waa inay ka hortagto. Diinta Islaamka care Ilaahay baa ku dhacaysa, wallaahi dhulgariir baa ku dhacaya, waxa maalin walbaba ka dhaca Indonesia ka dhacaya. Hadday Soomaaliya Puntland haddayna waxaan ka hortegin oo waxaanayna gacan bira ku qaban oo nimankan sharciga la horkeenin oo nimankaan la tooganin, 10 ninoo qurmoon inay adduunka oo dhan qurmiyaan oo sumcaddayadii oo dhan qurmiyaan oo diintayadii oo dhan qurmiyaan, waa kasoo horjeednaa. Caashana waa xuuriciin, waalidkeedna samir iyo iimaan jamiil Allah ka siiyo.
Ani waa xoogay.
Ganacsana.
Telefoonka waa xoogay. Wiil wuxuu iga hayaa gabadhaa yaro Caasho. Caasho cadaaladaan u rabnaa. Aniga beesha Caasho ah waxaan u ahay inta ay jirto da'deeda, annagooda ehel ah, hadday guuraanna waa la guuraaya. Caaisho xaqeeda ha hesho. Waa u jeedeen muslimiinta lagu dilay Australia lagu dilay, cunuga yaroo u damqado oo ukunta ku jabiyey ninkii cadaalad xumada sameeyey. Waa imaanaynaa Puntland, ukunaan ku dagaalamaynaa hadday Caasho xaqeeda heli weydo. Caaisha xaqeeda ha hesho, dadka ha la isku haayo, ehelka ha la isku haayo. Gabadhaa yarta Ilaahay xaqeeda siiya, xaqeeda ha hesho. Maaragtay, dowladda Puntland waxaa ugu baaqaynaa inay gabadha cadaalad u sameyso, Puntland cadaalad u sameyso. Waxaa lagu ammaani jiray inay waddan fiican oo nabad ka jiro, isjecel tahay. Waxaan ka codsanaynaa jacaylkii in uu soo baxo oo gabadhaa yarta cadaalad loo sameeyo.
Ayaan emotion bay noqotay, ukun baa ku dagaalamayna. Ukun waa dhaafaysaa arrinta waan malaynayaa. Haddaan cadaalad loo helin Caayisha, arrinta ukun waa dhaafaysaa. Halkaan anigoo ku hadlaya gabagabadii barnaamijka la joogaa, Waxaan leenahay baaq u diraynaa gooniya odayaasha, isimada, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka oo isku dayaya arrintan inay odayeeyaan, waxay yeeli jireen yeelaan. Waxaan leenahay arrinta Caaisho afar oday oo qol isku soo xirtay waa laguma garteeda laguma goyn karo. Caaisho goob cad oo indhaha Soomaalida oo dhan eegayaan waa in cadaaladda la hor keenaa. Wixii halkaas foosha xumaaya halkaas ka dhacay. Gabagabadii ayaan joognaa, waxaan u yeerayaa Master Cabdiraxmaan, taasna goobta lagula socdo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Meesheen inta iskugu timid oo dhan kulligeen dhulkan ka weynaynaa. Waana u tacsiyeynay gabadhaas Caaisho Ilyaas, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan fariin u dirayaa reer Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo, haddaad rabtiin inuu roob idiin do'o, cadaalad sameeya. Roobka wuxuu idiin agmaraa cadaalad darro. Cadaaladdu waa inay isa soo tartaa maalinba maalinta ka dambayso. Dadkii dhibanayaasha ahaa in laga oysiiyo, kuwii majruumiintii maaragtay daalimiintii dhibka geystana farxad la geliyo ayaa muuqato. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad arrinta tan aad soo dedejisaan, Ilaahay laga boqo. Geeska geesayna khusaysaa Soomaali oo dhan, afarta jiho. Marka waxaan baa ku dirayaa dowladda Puntland inay sida ugu dhaqsaha badan u qanciso dhibanayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan mar kale u yeerayaa intaanan xafladda soo gabagabayn walaalkeen Ilyaas oo noo soo gabagabayn doona insha Allah. Ilyaas Dinax baan u yeeri doonaa. Baaqa iyaga ugu dambeeyey waxa weeye, annagoo wada jirna, dowladda Puntland waxaa laga rabaa inay arrintaas si deg dega wax uga qabato. Baaqa iyaga annagoo ku dhanna waa intaas. Waxaan kusoo dhaweynayaa kalmadii ugu dambeeyey, idinku noo soo xira weydinkaasa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah dhammaantiin muxuu ahaa dhamaadkii barnaamijkaan soo gaarnay. Fariintana fariin aan wada dirna wey insha Allah, wax loo kala hara maanta ma jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa maarata muxuu ahaa dowladda Puntland indhaha inay si fiican u kala furto, dhagahana si fiican maarata muxuu ahaa u furto, ay si fiicanna wax u maqasho. Sanadkan waxay tegaysaa, waan u malaynaya, jihaad fii sabiilillahi. Caasha waxaan u malaynaya u jihaadeynaa si daacada markaan u wada hadalno. Marka waxaan u malaynayaa si fiican muxuu ahaa madaxweyne Deni u dhegeyso. Waxaan ku leenahay cadaaladda marna ha isku dayin inaad maarata muxuu ahaa aqli aqliyeysaan mise aad oday muxuu ahaa isheeg oday Soomaali ahaan u isticmaashaan, ha isku dayina insha Allahu tacaala. Dhammaan wiil gabar waad maqlaysa gabadhi, maasha Allah, emotionka noqotay, waxay tiri ukumaan tuureen haddaan wax annaga kuma tuuran insha Allahu tacala, lakin bamboy baan isku soo xirayna. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.